Assalaamu calaykum shiikhu, waxaan rabaa inaad ii fasirto riyo oo aan ku riyooday oo igu soo noqnoqotay, oo ah habeen walba waxaan ku riyoodaa anoo ukun kasta oo aan haysto ay iga jabayso. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale, waa maalin kale, waa muuqaal kale. Waxaa idiin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin sida aniga oo caafimaad qaba aan mar kale idiin soo hor istaagay oo aan muuqaal cusub halkan idinkaga baahinayo ayaan idinkan waxaan idin rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Tii Macalin Muuse, meel walbo dunida aad ka joogtaan, si walbo aad ii daawanaysaan iyo meel walbo aad iga daawanaysaan. Maanta waa maalin kale, waxaan idin wadaa maanta horta waxaan ka jawaabayaa su-aalihiina. Su-aalaha qaar ayaan isdul istaagi doonaa insha Allahu tacaala jawaabahooda, balse inta aanan muuqaalka toos aanan u guda galin, su-aalaha jawaabahoodana aanan guda galin, sidii caadada inoo ahayd, haddii aad tahay qof cusub oo maanta uu kugu horeeya YouTube-keenna ama page-keenna hore ee YouTube-ka, waa inaad subscribe-ka noo saartaa, gambaleelkana furataa si uu kuu soo gaara muuqaalkeena insha Allahu tacaala marka aan soo dhigno. Marka muuqaalka aad dhamaysato, haddii Ilaahay sabar uu ku siiyo aad ku dhamaysato muuqaalkan, Soomaaliyana waa isnaqaanaa, sabar ma lihine. Haddii aad dhamaysato muuqaalkan meesha u dambeeyo aad gaarto, keligaa hasku koobin muuqaalka, share garey, dadka kale la wadaag oo u share garey oo ha dhegaystaan oo ha ka faa'iidaystaan oo faa'iidadu ha camimto inta afka Soomaaliga ku hadasha oo dhan, haddii uu joogo koonfur, haddii uu joogo waqooyi, haddii uu yahay Soomaali Galbeed, haddii uu yahay meel alaal meeshuu joogo, inta afka Soomaaliga ku hadasho. Intaasi markaan ka gudbo kadib, maanta waxaan ka jawaabayaa ilaa iyo shan su-aal, afar su-aal, shan su-aal, intii waqtiga uu ii saamaxo, kuma dheeraanayo, haddii kale waa lagu caajisaya, soo maha? Waayahay, toosaan u gudagalayaa. Marka su-aasha koowaad waxa ay leedahay Xafse Cali: Assalaamu calaykum shiiqo, waxaan ku riyooday eeyo cadcad oo qolka iigu soo galayaan, anna aan ka cabsanaya, kadibna hooyo ay dhahayso sixiraa ku jira ee soo ha soo bixiyaani daa, ha ka soo bixiyaani daa ayay leedahay. Eeyaha way soo galayaan joodariga iyo sariirta dhexdiisa ay bac wax ku jiraan uu ka soo bixinayaa, ee ii fasir adoo mahadsan. Eeyaha cadcadka ah waxaa lagu macneeyaa, macnaheedana uu yahay qof dabeecad xun. Ey sidiisaba hadaa aragtid, Ilaahay ey markuu tilmaamaya wuxuu ku tilmaamay: in tatruku yalhath, in taxmil calayhi yalhath, aw tatruku yalhath. Haddaad ku xamaalatana waa hadaadaadinayaa, haddaad iska daysana waa hadaadi, carabka unbuu saas waa hadaadaadinaya, marka carabka unbuu saas ka siinayaa mar walba. Marka eygu waa nacas. Marka eyga riyada marka lagu arko waa insaan nacas ah, qof doqon ah waaye, aan caqli lahayn. Marmarka qaarkood laakiin waa lagu badbaadaa doqonka. Waxaa laga yaabaa nin nacas ah inuu ku badbaadiyo noloshaada, inuu badbaadiyo. Nacas ha iska ahaado isaga, dabeecad ahaan nacas ha u ahaado, laakiin waxaa macquul ah in adiga ama gurigiina qof doqon ahoo nacas ahoo dhidhiman ah oo adiga xitaa aadan ka filanaynin inuu ku badbaadinayo. Marka saas ayuu noqonayaa eyga cad. Macnihiisa waa qof dhidhiman ah waay, qof dhidhiman ah waay, sayiul khuluq ay dhahaan, qof dabeecad aad u xun waa. Almuhim, inta kale inaad dhamaystiran kartid aan rajeynaya oo aad fahmi kartid insha Allahu tacaala. Laakiin eyga madowga iska ilaali. Ey madow sixir waaye. Ey cad laakiin ey cad sixir ma ah, laakiin shaksi oo dhidhiman ahoo nacas ah waa. Su-aasha labaad, Qadro waxay leedahay: Shiiqo, waxaan dareemayaa qof inuu ila joogo oo kale, mar kasta culeysaa isoo koro, markaasaa culays isoo koro, ani dhan jarraxa dareemayaa, habeenka waxyaabo badan dareemayaa, sida qof nool inuu agjiifoo kale, qof inuu itaataabanayo kale. Maxaa waaye waxaas? Su-aashan waa ka soo hadlay maalin hore, ma aheno markaan kasoo hadlayay aawa jinni caashiqi. Adi waxaa u malaynayaa Qadro Axmed, adi ilama socotidaa umalaynaa, adiga YouTube-keyga kuma xirnidaa u malaynayaa. Qadroy, Qadroy, shalay ma aheenoo markaan kasoo hadlayay barnaamijkii jinni caashiqa? Daraad ma aheenoo markaan kasoo hadlayay barnaamijka jinni caashiqa? Shalayna dawadiisa soo kama soo hadlin? Arrintani soo asbaabihii kamid ma ahan? Marka arrintimihii aan kasoo hadlay soo kamid ma ahan? Sootaan iri ma ahan calaamadaha lagu garto qofka jinni caashiqa haayo waxaa ka mid ah inuu qolka dhaqdhaqaaq uu ka dareemo, qof agtiisa inuu marmaro, laakiin qofna aanu sootaan dhehayna ma ahan? Qadroy, maxaa kugu dhacay? Nalama socotid miya? Arrinkan isaga ah ee aad nala wadaagtay waxaa la yidhahdaa jinni caashiq, mas caashiq waaye.
Qur-aanka xitaa iyo suuradaha iyo dawada xitaa waa soo sheegnay. Dib ugu laabo insha Allah. Dib ugu laaban maayo, adiga dib ugu laabo. Waa mahadsan tahay Qadro. Samiiraan guda galaynaa. Samiir waxay leedahay: "Assalaamu calaykum shiikow, Allah ku barakeeyo. Waxaad ii fasirtaa riyadan. Waxaan ku riyooday habeen ayaa qof dhar cad cad i yimid, meel cad oo masjid cad ku yaallo ayaan joognay. Kadibna cashar qur'aan ah oo habeenka anoo diyaarinin aan seexday ayuu ii diyaariyey. Qof wejigiisana ma arkeynin. Meeshana dad kale oo dhar cadcad ayaa joogay, ayaa hee joogay. Kadibna wuu iga tegey. Runtii aroortiina anoo cashar xifdisan ayaan soo toosay." Mabruuk, mabruuk, waa ku hambalyeenaya. Waaba ujeedaabe, casharaaba lagu baray, jiifka lagugu baray, subaxdiin adoo yaqaanaa soo kacday be, khataraaba tahay be. Waa arrintan oo kale hadda kahor waxay ku dhacday, sheekaa idiin sheegaya qisadan oo kale. Hadda kahor waxay ku dhacday ninka la yidhahda magaciisa mucabirkii weynaa ee tafsiirka fasiri jiray, Ibn Siriin, Maxamed Ibn Siriin aa hadda kahor riyo ku riyooday. Wuxuu ku riyooday isagoo Nebi Yuusuf ka dalbanayo oo dhahayo: "Callimnii mima callamaka Allah," wixii Ilaahay uu ku baray ibar. Markaasuu wuxuu leeyahay, afkuu kala taagaya Nebi Yuusuf: "Maxaa arkaysaa? Carabkaaga." Wuu kusii kala qaadaya. "Maxaa arkaysaa? Dalqadaada. Maxaa arkaysaa? Calooshaada gudaheeda." Markaasuu wuxuu leeyahay inuu hal mar dhabar ka dhabaxo, wuxuu dhahaya: "Orod bax, riyo walboo laguu keeno waa fasiri kartaa, mana cabsanaysid." Waaga markuu beriyey, riyooyinka dhan ba soo yaqaanuu soo kacay. Riyo walboo loo keeno waxaa laga tusinaya Allah. Maxamed Ibn Sirin gacantiisu ka fiirin jiray, halkaasoo lagu soo qori jiray wax allaala tacbiirkeeda iyo tafsiirkeeda waxa uu yahay. Ee marka adi haddii hurdada lagugu baray qur'aan iyo aayadahaagii, dee waaba ku dhacatay, ooliye saalix ahaa tahay, gabar fiican tahay, waa ku hambalyana murug. Riyadan oo kale tafsiir ma u baahnaba, waaqic waayo, xaq waayo, riyo xaq. Riyada markay xaq tahayna tafsiir iyo tacbiir iyo ma u baahna, ma u baahna, inta badan ma u baahna. Waaya. "Assalaamu calaykum shiikho, mar waxaan marka qaar, mararka qaar waxaan ku riyoodaa anoo cidhiidhi dareemaayo, haddana riyada waxaan ku dhex arkay walaalkay. Markaan arkay walaalkayna culayskii wuu iga yaraanayaa." Walaal horaan usoo sheegnay oona horaan usoo sharxnay. Nebi Muuse markii uu culays uu dareemay miyuu dalbaday? "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi." Haaruun walaalkiisuu dalbaday in nebi looga dhigo, Ilaahayna waa u aqbalay, nebiyaa looga dhigay. Walaalka marka waxaa waaye waa tiirka aad ku taagan tahay waaye. Idan marka riyadan tafsiirkeeda sida aad noogu sheegtay ee u fasirmaysa, adigoo murugaysan, adigoo dhiban, oo dhibka iyo murugada uu walaalka kula qaybsanayo, deetana xoogaa yar culayska intiisa badan walaalka uu dusha saaranayo, adiguna aad nafisayso. Sidaas waaye, waaba say tahay waayaba, tafsiir kale uma raadinayna. Ma fahmaysaa? Riyadu macnaheedu waxaa waaye adiga oo murugaysan, diiq iyo ciriiri iyo walwal iyo walbahaar dareemayo, oo walaalkaa bar ka mid ah ama in badan oo ka mid ah uu kaala wareego. Khayr Allah ku siiyo. "Assalaamu calaykum macalin, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Riyadan iyo fasir. Waa laba riyo. Riyada waa aniga oo la i guursanayo, ninkii i guursanayeyna waa qof aan niyadda ka jeclahay, in aan jeceelna ma u sheeganin. Midda labaadna waxaa waaye aniga oo lay qabin oo gabar ah oo foolanayo, oona la ileeyahay soo bax, isbitaalka ayaan ku geynaynaa." Riyadan waxaa la yidhahdaa xadiisu nafsi. Midda hore xadiisu nafsi waa gabadha qofka ay jeceshahay ku riyootaa inta badan. Gabdhaha inta badan qofka ay jecel yihiin way ku riyoodaan, riya ku arkaan. Midda labaada laakiin waxay tahay, waxay tilmaamaysaa bishaaro, bishaaradaasoo ah xoogaa waxaan u malaynaya, ani hadda kuuma jeedi, mogtahay, qoraalkaaga la akrinooyaaye, laakiin waxay u badan tahay inaa xoogaa qof oo guurka ka daahay ama daahay ama u baahanbo. Adigoo gabar yar xitaa waa baahan kartaa, ma aho? Baahi waa ku qaban kartaa oo xagga guurka ah inaa baahi u qabtidaa laga yaabaa, guur guuraa baahi u qabtaa. Marka saas daraaddeeda insha Allahu tacaala ani ducaan kugu soo kabayaa, Ilaahay nin fiican oo khayr qabo tawfiiqda Allah ku waafajiyo, nin fiican Allah kusoo aadiyaan kuleeyahay. Laakiin xadiisu nafsi waa maa xaaka nafs, wixii naftaada kusoo laalaabto waa waxaan fahmaysaa. Marka Ilaahay guur caafimaad lahan kuu rajaynaa insha Allah. Ugu dambeyn, wa akhiiran walaysa aakhiran, waa Samiire. "Assalaamu calaykum shiikhu, waxaan rabaa inaad ii fasirto riyo oo aan ku riyooday oo igu soo noqnoqotay, oo ah habeen walba waxaan ku riyoodaa anoo ukun kasta oo aan haysto ay iga jabayso ukunta.
Macnaheedu waa gabar. Kaannahunna baydun maknuun. Ilaahay soo ma dhihin kaannahunna baydun maknuun? Xuurulcaynta markii laga warramayo, horta ukunta waa gabar muxajaba ah, mutadayina ah, multasime ah. Jabitaanka ay jabaysan ukuntu maxaa waaye? Jabitaanka ay jabayso waxaa laga yaabaa in gabar ay kugu dhalatay, masalan haddeertaan inay gabar kaa dhimatay laga yaabaa, gabar adiga aad dhashay inay kaa dhimataa laga yaabaa. Marka gabadhaasi Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa artu kaa qaatay. Haddii ay dhacday oo lagaa qaatay, waa Ilaaha kaa qaatay. Marka waxaa lagu tarjumayaa gabar aad dhashay haddii ay jirto oo dhimatay, gabadhaas ayaa lagu tarjumayaa ama kaa saqiirtay. Haddii aanay jirinne, dee qof walba waa la dhimanayaa, kullu nafsi daa'iqatulmowt waaye. Ukuntu waa gabar muxajaba ah, baari ah, jibinteeda iyo kasrigeedana waa geerideeda waaye. Marka Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda hana waafajiyo, khayr aan dhammaanna Allahna siiyo. Marka waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysateen. Anna iisoo duceeya, idinkana waa idiin soo duceynaya insha Allah. Aan isku soo duceyno. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku kulmeynane, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nabadi.